Qisadan waa qiso inta aan diyaarinayay aan dareemay qiiro iyo fajac ama kaag dabayaal. Waa qiso tiiraanyo leh, dhammaadkana ku gelin doonta murug aan dhammaad lahayn. Waa mid ka mid ah qisooyinka Rabbi noogu sheegay Qur-aankiisa Kariimka. Waa dilkii Nebi Yaxye, naxariis korkiisa ahaatee. Maxay qoomkiisii ku dileen? Waa taariikh madow xambaarsan dulmi iyo jeesjees. Waxaa shaki ku jirin qof walba oo la dulmiyey inuu Alle u aari doono xilligay doontaa noqotee, adduunyo ama aakhiro. Waxaa Nebi Yaxye loo dilay maxaad xaqa noogu sheegtay, noogana reebtay macsiyada Eebbe? Gadaal markaan u laabanno, Nebi Yaxye waxaa dhalay Nebi Sakriye. Nebi Sakriye waxa uu ahaa duq weyn, isaga iyo xaaskiisii la odhan jiray Ishaac bintu Faaquuda. Maalin maalmaha ka mid ahayd waxuu soo galay Nebi Sakriye mowlac ay ku cibaadaysan jirtay Maryan bintu Cimraan, Nebi Ciise hooyadii. Nebi Sakriye waxa uu ku arkay mowlaca dhexdiisa cunto diyaarsan, weliba ka duwan tan soo gooda wakhtiga marka lagu jiro. Markaasuu weydiiyey Maryam, "Maryan, ee xaggaad ka keentay cuntadan?" Maryan waxay ugu jawaabtay, "Sakriyow, Alle qofkuu doonu arsaaqaa, weliba addoonkiisa meel uusan ka filaynin ayuu ka quudiyaa." Nebi Sakriye arrintaas way dhiirigelisay, wuxuuna guda galay inuu baryo Ilaahay, isagoo weydiistay inuu Alle siiyo awlaad jidka Rabbi ku hanuunsan, addeecayana isaga. Rabbi waa ka aqbalay ducadii Nebi Sakriye, wuxuuna siiyey wiil lagu magacaabo Yaxye. Hortiinaa magacaa loo bixin qof uu Alle abuuray. Nebi Yaxye wuxuu ahaa qof Alle ku manaystay caqli, akhlaaq, deeqsinimo, dhiiranaan iyo inuu adduunyada ka saahido. Maalin maalmaha ka mid ahayd ayaa la waayey Nebi Yaxye, isagoo guriga ka maqnaa muddo 3 maalmooda. Nebi Sakriye ayaa soo baxay, wuxuuna arkay isagoo oynaya, fadhiyana laba qabri dhexdooda. Waxa uu weydiiyey oo ku yidhi, "Yaxyow, maxaad la oynaysaa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan doonayaa inaan tarbiyeeyo nafteeda, xasuusiyana cadaabka Alle." Dulmarkan markaan ka nimaano, haddaba sidee loo dilay Nebi Yaxye? Waxaa timi maalintii madoobeed. Waxaa jirtay haweenay jeclaatay boqor ka mid ah boqorradii reer Banu Israa'iil, iyadoo qaraabo ahaan u dhoweyd, muxramna ka ah. Waxay mufasiriintu sheegaan inay haweenaydan u socotay hantida boqorka, aysan isaga doonayn. Boqorku waa ka labalabeeyey inuu guursado gabadhan muxramka ka ah, wuxuuna boqorkii ku xiray inuu soo weydiin doono mas'aladan Yaxya ibnu Sakariya calayhi salaam, inay xalaal u tahay inuu guursado. Boqorkii waa soo baxay, wuxuuna u yimi Yaxye. Yaxye ayuu arrintuu u sheegay, balse Yaxye waxa uu sheegay boqorkii inuu ka fogaado, xaaraan ay ka tahay. Arrintii way ku qanci weyday gabadhii, waxayna u sheegtay hooyadeed, balse hooyadeed ayaa u dejisay qorshe, qorshahaas oo ah inay quruxdeeda u muujiso boqorka ilaa uu ka damco. Intaas kadib gabadhii sidii ayay samaysay. Boqorkiina waxa uu ku dhacay ikhtibaarkuu shaydaanku u dhigay, sidaasna ayuu shabaqeedii ugu dhacay. Balse gabadhii hal arrin ayay ku xidhay boqorka, taasoo ah inuu marka hore u keeno madaxa Nebi Yaxye. Boqorkii wuxuu soo diray ciidan. Waxaa loo yimi Nebi Yaxye oo mawlaciisa ku cibaadaysanaya. Ciidankii way dileen, waxayna ka gooyeen qoorta, sidaasna ayuu ku dhintay xabiibkiina Yaxya calayhi salaam. Haddaba qisadan waa qisooyinka ugu murugada badan uu Alle noo wariyo. Nodka qisadan waa inaan ka fogaano dulmiga iyo eexda si aan uga badbaadno cadaabka iyo halaagga maalinta dambe.